Cunugan yaa ciddiisu soo saari doono. Intaa nooshahay meel walba inaa ugu dhacdid makuuroono. Maanta sibirkan aa ujeedad maalinto asiga oo ani ifur rabo oo isoo afduubta ninka ani. Maanta oo ifur rabo oo isoo afduubtay, dhabarkaa kusoo xirtay, dhabarka ee dhikaarkan dhabarkaa kusoo xirtay, saasaa kusoo badbaadiyey. Inta ka hor markaa baafinta tagaaya oo ilinta aan tagaaya ani qabiilkiisana waa qari, ee dhikaarkana waa qari, labadaba waa qari. Laa asaa markii hore jiwaada waa cabsanay, laakiin hadda geesinimaa soo muujiyey. Anoo cunugii xaqiis u doodaa, xaqii dhacsanaya, haddaa dhinta haddaa waxba uma ark, laakiin waxaa rabaa maxkamadda culays weyn inay ninkaas ku qabato. Cunugeyga ani inay xaqeena noola soo dhiciyo, xaq weynaa naga maqan.
Hadda xaguu jooga asaga ka raadiyaa?
Meesha soo joogaa ma dhihi karaani.
Telefoon.
Meel haddaa
Telefoon ka haysaa? Telefoon.
Lambara.
Ha.
Lambarkiisa oo furu sagaalka 6 sano ka hor aa igu dambeysay. 2 sano markaa waca 2 sano lambarka aa ka daalay, niideeda dhanba ka tuuray.
Ken. Haye, ken nambarka ken.
Sagaalka bes aaba ka xasuustaa, sagaalka bes, wax kala damba raaci kari.
Ninka hadduu wax yar ma hadli karaa, Daahir?
Horta Daahirow, gabadhan warayso, waxaa ku waraysanaysaa 10-ka surweel ninka u xili jiro, sheekada ha ka sheekaysa gabadha horta.
Kuwiinay, wax yar ukaada siinaa abay. Aan weydiiye. Ninka meeqa ciyaalu kaa dhala, abay?
Wiilkaas oo iga dhalay, wiilkaasna waxaan ku dhahay habeen maalin waxay u duceysan jiray sida nin waayeel oo weligiisaba oo micnaha
Okay, fiiri, waxaan su'aalan ku weydiinaya, abay. Horta waa la wacayaa, laakiin nin wiil kaa dhalay iska daaya, nin aad hameen la seexatay oo 7 beri ku qabay xataa taleefankiisa seebaad taleefankiisa u haynin?
Wallaahi soo Ilaahay ugu okey walaalo, aan qof waxaa ahay oo ilmo kale u daalaa dhaceys, ilmo agoona korsanaayo, maskaxday ma fadhiso. Mar ilmahaasan gurigooda ka fikiraa, mar cunugaan oo aaba la'aanta ka fikiraa, anaa mashquulkay igu furan yahay, ma fahante?
Waa muhiim ninka waa muhiim.
Horaana agoona walaalo Maskaxdaas ma bahaayo baan.
Fiiri. Ukaada abay, aamus, ukaada abay, aamus bal fiiri. Waxaa muhiima ninkaas Daahir inaad lambarka u keento. Aniga Mareexaan baan ahay, meeshaan saaranahay. Wixii Mareexaana meeshaan yimaada anaa ka wakiila, anaa u abtirinaya. Hadduu Mareexaan saxa noqdo, fiiri, fiiri, ukaadi, ukaadi. Hadduu Mareexaan saxa noqdo oo Mareexaan sheegataa uusan ahayn, xaqaagaa lagaa siinayaa, laakiin lambarkiisa keen. Daahir, ku soco marka.
Aboo, lambar ma hayo. Waxaa maxaa la leeyahay micnaha ii sheegay wax adiga aa haynin waa hayaa daara dhibaato weyn waa dhow. Lambar ma hayo ani, fur sagaal besaaba ka xasuustaa ku dhahay, lambarka dhan fur sagaalaa ka xasuustaa. Anaa mashquulkay iga badan, anaa teeda u yaaban. Cunugaa xaqiis inaa usoo dhicina waa rabaa. Ee dhikaarkaasbo inta ka hor waa iga dhumay, haddana saa uraadinaa waa hela. Hadda saan kula hadloo, dhikaarka guri iima yaalo, taleefonkaana ku sawirtay, keedoo ii ahay meeloo Ilaahay iigu soo bixiyay. Hadda maa ee dhikaarka daa waa iga dhumaani, ma fahante? Marka lambarkiisana dhowr sanaa laga joogaa, cunug 3 bilood calooshay ku ahay ah, hadda sanadkii toddobaad uu dhalan rabo. Lambar xilligaas ahaay.
Ninka hadduu Mareexaan reer dala yahay, maxaa geeye Boosaaso? Boosaaso maxaa geeye?
Ma ogahay ani intaas ku guursan, ani asxamaraa isku guursan, ani asoo Qadar ka imaaday is guursanay.
Ninkaan amoo Shabaab ahay oo ku dhintay qaraxyadii?
Wallaahi ma sheegi karaan, laakiin ninkaa inuu nool yahay waxay igu caddaataa kuu sheegaa. Ninkaa inuu nool yahay waxaa igu caddaatay markaa ani baafiyo ilintira aa geeyey. Ninka waa isoo wacay, asoo hanjabaayo isoo wacay ninka ani.
Keen he, meeshu ka soo waca, keen.
Asoo hanjabaayo markoo isoo wacay, maqale taleefonka, taleefon fara waaweyn oo iga soo wacay. Markoo isoo wacay waa ii hanjabay, waa baxaan, hooyadii agteeda tagay. Hooyay, ninka Axmed ah isoo wacay aan dhahay, saanoon i dhahay. Hooy, abtiyaalkay dhan waa isku imaadeen. Markii horena ayagaaba igu direen, ayagaa igu dareen oo ila micnaha jidka ma raacin ani. Oo ninkii maa saas u hadlay, haa noogu dhib, anagaa la hadleene. Lambarkii si loo wacay WhatsAppkii ilaa markiiba ka bacdi go'aanooba qaatay ninka maroo ituuri ma oga baani. Si loo wacay waa la daalay. Sidii aa kiiskiis meel laskiga dhigay 2 sano ka hor ay ahayd yaa. TikTok oo YouTube as isticmaalaya la ii sheegay, waxaa la yidhahay Sheekh Axmed aa ugu qoran, Sheekh Axmed karaadi waa heli doontaa, qofaa kiiskiis soo helay. Markaasaa aa u fiiriye, waa ka helay isla markii asaa iisoo boodi. Kabacdi waa soo baxay haddana xaafadda hooyaday imaaday. Waxaan dhahay, hooye, ninkii YouTube oo furtay aa dhahay. Haddana YouTube-kaasaa la ii sheegay, maantana waa arkay. Anoo faraxsana xaafadii tagay, YouTube-kii haddiiba saan loo qoray, adaaba sheegtay meesha ka bax. Ilaa hadda saastaa lagu waayay YouTube-kii, lambarkiisna saasoo wax ku saartay block, sidii aa lagu waayay. Lambarkii hore oo hormuudka anaa ku kasaan fur sagaal oo ahay, laakiin hadda laheynka alla sagaalka bisa ka xasuustaa. Ninka nin dhinta ma aha, marka nin nool waaye.
YouTube-ka sheeg magaca ku qoran. YouTube-ka magaca ku qoran sheeg.
Shii Axmed aa ku qornaa, Shii Axmed.
Maxaa lagu daraa?
Shii Axmed Maxamed Aadan waaye.
Ninkan Gurceel buu u egyahayba, wejigu u egyahay.
Ninkaan Mareexaan mabuu ekaba waa.
Hal mar gabadhaan si sawirka loo arko ninka.
Uma eka wallahi Mareexaanba.
Ninkan ama
Kamia.
Sheekh Maxamed Aadan.
Ha waa kana Daahir.
Ninkan ama ku qaldee, ninkan ama uu yahay ee Majeerteen ood u malaysaa Mariixaan inuu Mariixaan yahay.
Oo Majeerteena u malaynaya maadaama AD-ga uu haysto AD oo Puntland ah, Boosaasana ku qoran tahay. Aniga ninkaa Majeerteena u malaynayaa.
Maya, ma wuxuu ii sheegay ani Mareexaan oo ii sheegay ani.
Amuu dhuumanaye, because AD-giis waa nin Puntland ah oo reer Boosaasooda.
Hooyaday shiiqaal oo dha, aabaheyna Mareexaan waaye. Micnaha hooyadiis inay sheeqaal eedna waaba caddeynaa buweele bicdaha dariska oo sheeqaasha wuxuu dhihi jiray abti abti. Markii saan asiga oo u waayay bartiisi aaba ani meesha tagaybo. Marka dadkaas abti abti dhahayena micnaha qaraawa u maleynayo, waxay dhaheen hooyadiisa isku cidnahay, hooyadiisana Kenya joogtaa. Magaca hooyadaas ku sheegay ee ayagana ku sheegeen isniinaa la dhaha hooyadiisa qaraabo aheen, qaraabo oo kor micnaha qabiilka ah, saas darteed abti noo dhahay maayna dhalasho kale ma naga dhexeysa ay dheheen. Saasaa ku ogaada hooyada qabiilka sax inuu yahay. Aabbaha qabiilkiis labaduna asla ii sheegeen.
Daahir, waxaa samaynaysaa qof Boosaaso joogo oo dowladda ka tirsan oo ID-ga bixiyo, weydii dhalashada iyo magaca c oo ID-ga ku qoran dhalashadiisa, because qof walba ID-ga la siiyo waa sharciyeysan yahay oo reer Boosaaso ah.
Kumina easy waa la heli karaa hadduu edhigii sax yahay, waa la heli karaa hadduu edhigii fake ahayn, orod waaye.
Okay, Axmed Maxamed Aadan.
Waa u kululaaday dhiigan, waa u kululaaday intaasoo idaba jooga intaas xitaa midida calooshaa
Way ka xadda, sawiray ka qaadatay markuu qabay.
Ilmaha kaasoo tuura hataa waa dhahay, ilmaha kaasoo tuura micnaa ee dhiigan aad oo ugu kululaaday ninkaas. Ani ma hayaa dhahay baafinta markaa tagay haddaa ee dhiigan waa qari, qabiilkiisana waa qari. Markii dambe hadda geesinimaa iska soo baaray, waxaan dhahay wixii Ilaah kuu soo qorma wax kale ma kugu dhacayaan. Hinjiwaadna wax ma iga taraysa, Ilaahay magantiisa.
Qofaa wuxuu soo qoray maslaxa sheegaysa wuxuu ka shaqayn jiray jaamacadda Muqdisho.
Horta YouTube-kiisu waa helaa, laakiin YouTube-kiisu ma shaqaynayo.
Ninkan saad u sheegaysa Daahirow, waxay u badan tahay horta gabadhan qabiil beena inuu u sheegtay. Nimankii ayaga ahayo xag jirka ahayo afka duubnaana waa u egyahay. Inuu
Ninkaana soo qabtay oo yidhi ninkaan ilma adeeraan nahay oo Cabdiqani Boos ugu qoran tahay. Ku soc Daahir, la hadal.
Inuu dagaaladii ku dhintayna waa dhici kartaa ninkan.
Ninkan waa nool yahay, inuu nool yahay.
Cabdiqani Boos, soo dhawow.
Waa dhowaa.
Daahir, la hadal marka aqoonta ninka u sheeg.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Niyow, may maqlaysaa Daar Calisow?
Haa.
Niyow, reer dal islaanta saa u eg ma guursadaan, ma garat?
Kow.
Inaa ermacaana ninka ay sheegaysan anaa ma adeernaha, ma garat?
Ninkaan idiga adaa ilmadartiin?
Haa.
Kow, haguu joogaa?
Meeshu jooga iska daa, ma garat?
Haa.
Laakiinse waxaan dacaayadda
Ma kaftana ama soo serious kaa taa?
Serious iga taa, maxaa kaftana saaxiib?
Maya, cunsuriyadda laga dhaafaday aan dhihin hebel ma guursan kari, laakiin wixii aan si Ilaahay ku
Xaqiiqdaa kuu inaa Daar Calisow xaqiiqdaa kuu sheegaa, ma garat?
Haye.
Inaa ergacaliye gabadhan ninkaa ma guursan, sheekadaana ilintira ay tagtayna war waa ka warhaynaa. Mawduucaana mawduuc dad soo abaabulay waaye, ma fahamti?
Haye.
Inaad er nin weynoo mas-uula tahay aan xushmayno. Marka inaad er macaa ninkaas anaa ilma adeernahay, birri haddii ay u baahatidna anaa kuu keeni kara. Sheekadaana sheeke magacdil ah waaye oo laga soo shaqeeyey, ma fahamti?
Okay, ninkaan haddaa ilma adeertiin reer dalal ma yah, ma runbaa?
Haa.
Annaga waxaan u qaadaa ninkan inuu Majeerteen yahay oo isaga dhigay reer dalal.
Maya, ninkaan reer hooyadiisa ma jarteena.
Hooyaday waa sheeqaal oo yidhi ma beena?
Waa ninkan hooyadiis shaqaal waay.
Ma hooyadiis shiqaal ma Majeerteen waaye, Cismaan Maxamuud.
Hooyadiis shaqaal waa.
Daahir, WhatsAppka fiiri, WhatsAppka fiiri, Facebookiisa kusoo helay.
Maya, aniga waxaan rabaa kaliya inaan hubino, cay lama rabo mugta.
Iyo sawirkiisa haa.
Maya, cay wax la yidhahda ma jiraan, laakiinse
Ma geynaa Soomaali maahan, cunugiisana wiilkiisana sawirkiisan kuusoo dira. Daahir lagama yaqaano oo asagu dhalay.
Maya Daaro, ninkaan naga dejiye, ninkaan nin akhbaar ah.
Maya, lama rabo, lama rabo. Ninka xog buu bixinaya, dul qaata.
Haye.
Maxkamadda beenta ka daaniyo.
Maxay aflagaadeynayaan?
Ma jiraan saaxiib. Boscow, meeshaan magac dil baa socda. Nin baa sharafkiisa lagu dheelayaa, nin baa cisadiisii iyo dadnimadiisii iyo qabiil dhan baa magaciisa lagu ciyaarayaa, ma garat?
Maya, haddaa ninka haddaad taqaanid sheeg magaciisa saddexan, sheeg iyo qabiilkuu yahay iyo abtayaashiisa sheeg. Gabadhu halkaas
War aniga qabiilki inaan aniga maya, wax caddayna maad u haysaan idinka markaad ninka sawirkiisa meel soo saaraysaan? Qofka ma ogtahay markii wax caddayna aad u haysa inaad sawirkiisa soo saarta qasaba soo
Okay, meeshu joogo meeshu joogo sheeg qofka ay halkuu joogaa.
Maya, dee meesha jooga adiga ma tihid maxkamad, ma tihid, soo ma ogid? Maxaa tahay adiga?
Naftigeed maxkamadda.
Adiga maxaa tahay?
Ana maxkamadda ahay, guddiga maxkamadda.
Maya, aniga Daahir Cali wallahi adiga kula hadlay, adiga kuma aqaanba saaxiib.
Maya, ana maxkamadda kamid ahay haddaad
Inaan wax wanaajino ma rabnaa mise wasacayhaynaa oo
Maya, hadda ninka iga aamus, Daahir Cali, anaa adaa kula hadlahaya. Ninkan muxuu la soo ordaya kulalka haya muxuu yahay?
Ah, maya, annaga wax wanaajinay, adinkaadi annagaa wax wanaajinayno, annaga wanaag ka shaqaynaa. Waa kaasa, waa soo helnay.
Ninkan nin waxay maaha ninkan.
War sawirkaa meel soo saartay ma aha ninkaas niyo, ma garat, Daahir Cali sow?
Ma aha miya?
Haa, maaha, maaha.
Ah. Okay, waayo marka hadda maxaynu ku dhammaynaa? Marka gabadhi waxay leedahay cunugan u dhalay Ilintir ma soo daawata adiga Ilintir markay tagtay?
Haa, Eltir marka tagtay waa soo daawada. Ninkan macala magaciisa, magaca ay sheegaysa sax waaye, magac ma fahan.
Haye.
Laakiinse ninka gabadhan mana guursan, mana is arag. Waxa waaye ninkaas nin ilma adeernahay waaye, oo sida aniga aan nafteeda uga warqabaa naftiisa uga warqabaa, ma fahan?
Waayo.
Marka wax xogta hooyadiisna shiiqaal ma ahan, ninka hooyadiis Majeerteen waaye, ma fahan?
Dila adaa buu
Haye.
Marka inaad ermacaana xaaladdu sidaas waaye. Gabadhaana dee waxay wadatay wax oo loo soo dhiibay inay yihiin baa anigu u malaynayaa, sababtoo ah dee ninkaan maba Baydhabo sabab ku imaado gabadhaan ku guursado maba jirtaba la gabadhaan
Maya, Xamar ku guursada, Xamar.
Ya.
Xamara ku guursada, Xamar.
Okay, telefonkiisa ma haysaa Daaro? Telefonkiisa ma haysaa? Weydi hadda wacanaaye.
Taleefankiisii hayaa wax kasta.
Bareefad migula hadal sii kartaa aniga? Aniga hay dhaha kama dhalin waxbe.
Haa, adigaa kula hadal siinahaya, bareefadaa kula hadal siinaya.
Okay, sida nambarka ma haysaa Cabdiqani Boos mise ma taqaanin?
Ma isma naqaan ninkaas aniga.
Okay, haddaa nambarkii kusoo diraa, ku jiro.
Isma naqaan.
Ku jira, haddaa kusoo dira nambarkii. Anaa ka ogaanaya wixii jira, Ilaah baa wax kasta ogi, laakiin wixii jira anaa soo ogaanaya.
Booska waan ku salaamaya marka hore. Ninkaan meesha saaran adaa yaqaan soo maaha?
Booska.
Ma ninkaan wejigiisa anaa aqaan, haa.
Ninkan kale waa Mariixaan. Booska meesha saaran laftu waa nin Mariixaan oo cidina kama Mariixaansana aburbisi.
Marka booska waa naga
Ama nimanka abtayaasha waaye.
Booska waa naga hubtaa marka Ninkaan inuu Mareexaan yahay.
Laada laada.
Sawirkaan kuu soo dira soo saar sawirka hadda 31 nambarka u dambeysa. Midda kale nambarkayga qoro ku dheh, anaa siinaya kaage, ha igala soo hadlo.
Mee waa kaasaa luuqa u dhigay Cabdiqani Boos.
Ayad.
Gabadha maanta dhan
Anaa arrintaa dhamaynaya.
Sawirka kuu saaran soo saar, macallaa kugu yeelo looga baxday.
Joojiye dagaalka.
Daahir Cali soo maqlee.
Haa.
Niyow, sawirkiisa meesha ka qaad, ninkaasna anaa kula hadal siinaya, si bareefada kula hadal siinaya. Waana in salaamayaa.
Haye waay, haye.
Aye.
Daahira, sawirka soo saar horta sida wiilkiisa ummadda ha aragteen.
Haye. Kaali, maalmaha ninka la yidhahdo Idris Bebe gabadha uu heesa maxay tahay heesa usoo qaado ee Amiira?
Naagta gabadha ma jecel yahay marka ma jecel buu usoo bandhigtay, ma naagtee kala tagay buu qabay.
Ma og gabadha u heesa arkay oo marka soo dhigay.
Wiilkiisa waa kaasaa, bal bool la tuur, bool la tuur, ma isku egyihiin mise iskuma eko? Sii daa.
Haye.
Isagoo yar waa, isagoo yar waa.
Niyo ilmo lama helo, ilmo xagge laga hela adduunyada? Ilmo yaa hela?
Maasha Allah.
Qosolka waa soo egyihiin ooyinta sumeeka. Qosolka waa soo egyihiin ooyinta sumeeka. Qosolka waa soo egyihiin ooyinta sumeeka. Shaydaan sanaa gorma soo dhejis.
Ana waxaaba ka shaqeeyaaba. Muudka ka bax, isku kalsoona wiilkaaga soomaan kan. Muudka ka bax.
Soo sooy wallahi, xilka lagu magacaabo waa haysaa, soo sooy.
Walaa
Injineer caadi ah.
Caadi maaha. Horta maxkamadda cunsurnimada waa ka mamnuuc.
Ilmaha la inkiray weerarku ekaadaanba midaan la yaabo.
Muudka maka baxay?
Waa ka baxda haa, wiilkan wiilkaaga maya u sheeg.
Wiilkaaga waa ninkaas, wiilkaaga xalaal dhalada ahay ani, xalaal miirada ahay ani, shushub miy aan wixii la ii dhiibtaa liigu imaada ani. Naag shushubata mi aan shushubata hadaa wadadaa mari lahay. Ninkii af lagaa dayna asaa meel ugu qoran tahay oo meel aakharana macafinaado ilaah yidhaahdo. Inaa cafi lagama yaabo ninka oo i af lagaa day oo cunugii xalaash ee igu nabay. Iilkaa u fadhiyaa maalinta aakhiro inaa cafi lagama yaabo.
Okay.
Xalaal miirada ahay ani, xalaal miirad wixii la ii dhiibtaa leegu imaada maayo, shushubata miya ani.
Meherkaaga meequu ahaa? Gabarna ma ahayd mise garooba ahayd? Toos ah.
Garaawa ahayo, garaawa ahaa oo ilma agooman wadato, ilmaha hooyada ii hees, ilmaha hadda asaa igu biilaayo, hooyada heeso, agoonta asaa biilaayo. Markaa saddexda biloodaa isqabnay $400 oo ah meherkeygana.
Yaa.
400.
400 ah.
Ilmaha agoonta hadda hooyada hays ayada asaana biilaayo in saddexda biloodaa isqabnay.
400 ma lagu siiyey?
Maya, maya, 400 aa sheege, cunugii anaaba xaqeena laasama 400 iska dhaafnay.
Okay. Sheekada saraawiisha maxay tahay? Iga sheekay. Maxay tahay sheekada saraawiisha? Fahamsii.
Ninka nin maseer badan oo ahaay oo dad nafsi qabo miyaa ma ogi wax oo ase dhanba wuxuu ahay nin aniga fahmi waayo oo ahay. Naagaha woo ka maseeraay, ilmaha woo ka maseeraay, nimanka horta iska dhaaf.
Kow.
10 sarwaal isle intuu keena wuxuu taagan yahay haddii hal faraha maayna in kaleba haddii lagaa arko xisaaba meel kugu taalo markasta adi.
Haye, maxaa samayn
Naagaha guriga, naagaha guriga isla degna markaasi qadi iyo quraaco iyo cashi saddexda waqtiba waa uu imaa jiray. Gabdhaha ii joogeen oo shaqaale wixiis waa loo diyaarinaa. Markaas wuxuu dhihi jiray adoo sarwaal la'aan socotidaa sheegay war daqiiqadaa ku dhaha mana sakariyaa ku dhaha gurigaa ku jiraa sarwaalaa wadataa banaankaa jirtaa sarwaala ee gurigay xuriid muwiyo ani waa baxee meeshaan naaga leba joogaan maxaa liiga arkaa naagahaasa isla soconaa meeshaan nin ma jooge. Maya, maya, haweenka nimanka markay imaadaan wax oo shukumiyaa ma oge wax khaas oo asiga soo gaday oo gacamaha waxna isku fulis oo adi dhanbo qof qayaamo lagu soo tarxiila oo ekaanaysidoo ii geli jiray ilaa jiifatid masiibaysa haddana.
Kuleel ma dareento, kuleel yuhuur.
Haye.
Daahir waxaa la siinayaa balaayada. Inaa
Soomaaliya riwaayad tala riwaayad.
Ilaa gabadh cadaabay soo martee.
Midda habeen horena, habeen horena mid waxaa ii dhahaysa lama naagaas ana guursaday haye gacantaan anaas iskale oo ku seexahaya tanna asaga dhaba dhowr u seexaha kote markii waa hurweyne seexdo.
Waxaas baa ka Waxaas ka yeeleena waa maruubi lahay maayne.
Yah.
Waxaas marnaba ka yeeleen waa maruubi lahay, waa maruubi lahay.
Maruubin maxaa laga wadaa?
Alaaba isku dardari lahaa ku dhaa waa la babis lahay, waa la babisaa loo qaada lahaa aboohelo wada waa siibmi lahaa ku dhaa saa u gubi lahay bas.
Waa gubi lahayd.
Waa gubi lahaa si dhan tarxiila saar lahay naagta qaarkaana ka gubi lahaa isna qaarka hoose hal isku babii labadood babis qaataa dhihi lahaa eedi idin dhashoose.
Laalaa.
Haddii lacala waxay ka wadaa noo laba naag naag kale gacanta ku seexay ka wadaa waa gubi lahaa wax faham.
Ha leela waa gabdhaha.
Boog maqala adigaa boog ka dhigi lahaa ani.
Gabdhaha leela waa adag yihiin bahorada tee bahorada waa kullu yihiin maseerooyin waaye.
Lama soo gali karo an laan dheer banaankiis ku dhacay ahay qof waxuu sheegan waxba igama taraayan waxa ahay waa ahaanaa le.
Mame gabdhaha bahoraad gabdho madaxa waaye wax eeba male.
Haye, ninkii ka seena uu sheeg Daahir.
Daahiro gabadha dhiig joojinaa siinaya marka.
Hadda waa qanacsan tahay.
Waxaa dhiig joojinaa loo tuura gabadha Daahiro.
Waa maanta ani shiiq aadana xaqiisina u dhici aara waa maxkamadana garab iga
Sheekada ku soco haye, habeenkii markaad seexanaysa dad guriga imaanayaan.
Yaa.
Dad markay guriga imaanayaan dharka maro yaroo aad naqaaba kuu keenay haye.
Dad guriga markay imaadaan si kale uu ekaa jir markaa labadeena nahay farxad gooni oo qabaa. Markii hal qofood ii imaata naag ma imaan karto cunug hitaa ilmaha agoonta halaa maalin ah hooy ka soo waday. Waxaan dhahay labadan beri kastoo waa wehelsanaa. Cunugtii markaa soo watay oo guriga aan keensaday cunugtii oo kamaseera wax kale iska dhaafe. Ani jaanis iima heesid ilmaha lacagaa ku dhiibaa qarashaa ku dhiiba ani yaa kasoo wad ku dhahay hooyo ya ee cunugtan waxaa waaya agoon waa iyadoo i ooynaysa anaaba dhalay ma kasoo tagi karaa midii markaas naaska iigu dambeysiyeen ahayd. War haddii agoonta aniga lacagaa siiyaa hooyaa ku biilaa yaa iisoo wad ku dhahday yaa ee cunugteeda ma haddan iigu gumaysanay. Horta ninkaas wax badan oo weligay aan soo arkin waa ku arkay.
Isku kalsoonay, isku kalsoon. Abay, wax yaraan ku weydiinayaa, ninka inuu masayro ahaa iyo in kale waxaan ku kala ogaanaynaa markaa isla socotaan, asaga maa kaa hormari jiray mise adaa ka hormari jiray?
Bismillah, anaa hormaraay, gadaal difaac kusoo galaa, gadaal.
Ya.
Difaac oo gadaal kusoo galaa.
Gadaal ka waardiina miya?
Haa, maalinoo wuxuu isku dayay inuu qalbiga iga jibiyo, moogtahay, ani asaa isla marka niman badanoo wuxuu arkay oo xabadda xabadday dhahay, ani asaa isla soconi. Marka barafaa doonanaay, xili oo kuleele aheeda, marka waa i raacay meeshaa cidle cidle aheeda.
Horta dumarka ma jecel yihiin nin masayrowa mise ninkaan masayrin bay jecel yihiin?
Warkaa noo dhamay, sug sug, warkaa noo dhamaysa, haye.
Anigaas waa israacana. Markaa israacana meesha iftiin aheed maan oo niman badanaa naga hor imaadeen. Nimankii mid walbo meesha soo mara anoo ifiirinay, anin ukunaa u ekaay, ukun anoo ogolba oo gabar barakeysan ahaya. Haddana waxaa la ii geliyey alaab oo qayaamaha wax laiga soo tarxiil camal aan naqanaay, isku deesaa naqday, ani dhan ukun ukun lagu darayaa naqday.
Haye.
Markaasaa nimanka hore iyo gadaal markay ii fiirina, xabad indha baliiloo kala kacsanaay, daruufla iyo isnaayne. Markaasaa nimankii dhan fiirinayna, wuxuu iska soo jaray, mataqaanaa, naayaa wuxuu dhahay, quruxda ee dadka ku fiirinaya anamaba ujeediya aawe oy dhahay, hore u jeeso. Waa jeestay, gadaal usoo jeesto, waa soo jeestay. War anaba quruxdan saan lagu fiirinaya anib ma ujeediye, maxay tahay u dhahay, nimanka hore iyo gadaal kuu fiirinayaan isku dooq maniini miya?
Haye.
Waayo xitaa ninkaas maalintaa isguursaneyne, intaan lisni kacsanin ka hor, wuxuu dhahay gabadha horta aan arko dooqi, hadday naqato banaanka ku dhaafaa u dhahay, hadday dooqay naqaweyso micnaa iska guursanaa kuma guursanaayo u dhahay, hadday dooqay naqato dhahay gabadhii waa raacaa, haddee micnaha dooqay naqanina bartaasaa ku dhaafaa u dhahay, xitaa hadal dambe ma la hadli doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaa ku kulanay tabeelaha, markina Hormuuda tabeelaha ku taalo. Hormuuda tabeelaha ku kulan.